Waan ku salaamay saaxiib, waa taas la gaaray Ramadaan, adigana waxaa ku cusleeyay oo kor iyo kal kuu qarqiyay dembiyo. Awd oo gufee daldaloolada qalbigaaga, ruuxdaada hanjabsanna kobci, si xamaasad lehna dhanka Rabbigaa u aad, oo isaga u cabo oo ku dheh: Addoonkaagii gefsanaa wuu kuu soo laabtay, ka dheeraanshahaagiina wuu ku dhibtooday, masaafooyinka fog ee uu kuu jirsadayna kubka iyo bowdaduu kaga soo jabay. Rabbigayow, addoommo kale oo aan aniga ahayn waad leedahay, laakiin anigu Ilaah aan adiga ahayn ma lihi. Waxa aad tahay abbaartayda, dhanka aan aadayo iyo qiblada ruuxdayda, ee ii fur albaabada aad u furto kuwa sida dhabta ah kuu garta. Kuwa aad ka toobad aqbashana igu dar, kuwa ehlu salaadka ahna ila qor, kuwa soonta badanna ila soo xaadiri. Waa tan oo waa la gaaray Ramadaan saaxiib, bishii ay dhuuntuna harraadaysay, qalbiyaduna ay cokanaanayeen ee ay biyaha ka dhergayeen, xiidmuhu ay madhnaanayeen, ruuxuhuna ay dhergayeen, jidhku uu taag darnaanayay, iimaankuna uu xoogaysanayay, dhaqdhaqaaqu uu yaraanayay, caqiidaduna ay adkaanaysay. Ee dib u cusboonaysii iimaankaaga saaxiib. Ilaahay waxba ugama baahna in aynu cunnada iyo cabitaanka ka tagno, ee waxa uu Ramadaantu inoogu soo diraa si uu inoo kala hufo oo uu inoo kala haadiyo, uu inoo maydho, oo aynu u noqono kuwa isaga la kulankiisa ku habboon. Ee faa'iidada aad Ramadaanta ka helaysaa yaanu gaajo iyo harraad uun noqon. Ramadaan ma aha nidaam cuntada lagu qaabeeyo ama diet. Ramadaan waa nasiinadaada iyo nafiskaaga. Adiguna safarka dheer ee aad soo gashay, waa taas ay caguhu kula dhiigayaan, ee Rabbigaa agtiisa rarka dhigo. Dhanka Rabbigaa ayaad ka timi, Rabbigaana waad la jirtaa, dhanka Rabbigaana waad aadaysaaye. Waa tan oo timi Ramadaan saaxiib. Haddii ay gaajadu ku kadeeddo, harraadkuna uu dhuunta ku qallajiyo, u sheeg naftaada kuwii iyada oo gaajadaas iyo harraadkaasi ay hayaan seefta qaatay ee naftooda huray, Ilaahay dhiiggooda ka gatay, si ay Ramadaantani inoo soo gaadho. Ramadaan ayuu ahaa dagaalkii Badar ee markii ugu horreysay ee uu Islaamku seefta u siibtay si uu Qur'aanka u difaaco, seeftaasina sidaas ay galka ugu saarnaanayso ilaa qiyaamaha uu ka ummaddan u dambeeya Dajaal la dagaallamayo. Ramadaan ayay ahayd furashadii Maka ee magaaladaasi ugu dambeyntii ay aqoonsigeedii Islaamnimo soo ceshatay ee ay noqotay caasimaddii tawxiidka ee uu Nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ku yidhi gaaladii Qureysheed, isaga tag xor ayaad tihiine, ee uu Bilaal Kacbada dusheeda koray isaga oo koonka oo dhanba ogeysiinaya in Ilaahay cid ka weyni aanay jirin. Ramadaan ayay ahayd goobtii Qaadisiya ee Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Abuu Muxajin uu weydiiyey Cumar ibnul Khadaab immisa ayuu qaatay dagaalku, ee ay u sheegeen inuu socday salaaddii subax ilaa casarkii, ee uu ku yidhi Ilaahay ayaa xumo ka nasahan ee baadilku intaas oo dhan xaqa uma adkaysto, ee laga yaabaa inuu jiro dembi aniga iyo idinkuba aynu ku dhacnay. Ramadaan ayay ahayd goobtii Baladushuhadaa ee Cabdiraxmaan Alqaafiqi uu 70-ka kiiloomitir u jirsaday Baariis isaga oo leh Ilaahayow dhiiggayga ayaan u hurayaa raaligelintaada. Ramadaan ayay ahayd furashadii Camuuriya ee Muctasim iyo ciidankii ka gadooday sharafta hal gabar oo Muslim ahayd oo lagu xadgudbay ay furteen. Ilaahay cisigeennii ha inoo soo celiyo. Ramadaan ayay ahayd goobtii Caynul Jaaluud ee Sayfuddiin Qudus iyo Mangooliyaankii ay isku muuteen, ee ay mujaahidiintii dhulka ku soomeen, jannadana ay ku afureen. Ramadaan ayay ahayd goobtii Shaqxab ee Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim safka hore ee dagaalka ku jireen, iyada oo aanay qalinka kaga kaaftoomayn dhiiggooda, fiqigana aanay kaga kaaftoomayn jihaadka. Waa tan oo timi Ramadaan saaxiib. Qalbiga ayayna saafiyeynaysaa ee kala huf oo kala haadi qalbigaaga. Iska jir inaad Ramadaan kala baxdo qalbigii aad ku gashay oo sidiisii ah. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Wuhayb ibnulwardi, Sufyaan Assawri iyo Yuusuf ibnu Asbaad ayaa maalin kulmay. Sufyaan ayaa yidhi, Mawtul khaflaha kediska ah maanta horteed waan necbaa, se maanta waxaan jeclaysanayaa inuu wedku igu kediyo. Yuusuf: Oo sababna? Sufyaan: Sida aan fidnada uga baqayo darteed. Yuusuf: Laakiin ma necbi inaan sii raago. Sufyaan: Oo maxaad geerida u neceb tahay? Yuusuf: Laga yaabaa inaan ku aado maalin aan toobad keeno oo aan camal wanaagsan falo. Markaasuu Yuusuf ku yidhi Wuhayb, adigu maxaad ka leedahay? Wuhayb: Anigu waxna dooran maayo ee hadba waxa uu Ilaahay ii dooray ayaan jeclaysanayaa. Alla wacnaaye iimaankii dadkii hore saaxiib. Sufyaan geeridii ayuu ka jeclaysanayaa in diintiisa laga fidneeyo Oo haddii aan caqiidadiisii bedqab ku haysan karin, qabri inuu jiifo ayuu ka jecel yahay. Bal u fiirso sidaas layaabka leh ee uu ugu dadaalayo inuu isaga oo guulaystay adduunka ka baxo. Dan kama laha muddada uu noolaanayo, ee muhiimaddiisu waa sida uu u noolaanayo. Saaxiib, halyeynimada Nabi Nuux nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ma aha sannadaha uu noolaa, ee waa qaabka uu gu'yaashaas u noolaa. Bal u fiirso weynida ay leedahay ku dhowaad 1000 sano oo uu arlada dul socday isaga oo qalbigiisu uu iimaanka Rabbigii ku sugan yahay. Halka Sacad ibnu Mucaad aanu 36 sano wax ka badan noolayn, haddana geeridiisii uu carshiga Ilaahay la gariiray, 70,000 oo malagna ay aaskiisii ka qayb galeen. Muhiim ma aha in cimrigaagu uu dheeraado ama uu gaabto saaxiib, ee waa inuu ku dhammaado u guclaynta iyo aaditaanka dhanka Ilaahay. Ka kaalay Sufyaan Athawri oo inoo keen Yuusuf ibnu Asbaad. Isagu aragti kale ayuu qabaa. Waxa uu doonayaa inuu cimrigiisa dheeraado si uu Ilaahay u caabudo, u toobad keeno, Ilaahayna uu aad ugu sii dhowaado. Cimriga muuminka oo dheeraadaa waxa uu u kordhiyaa Ilaahay inuu u dhoweeyo uun. Ma burinayo qodobkani hadalkaygii hore. Haddii aad hadalkayga u fiirsato, waxa aad ka dhadhansanaysaa in aan labadaba fekerkooda kulminayo. Fikradda ah inuu qofku u shaqaysto sidii inuu berri dhimanayo iyo fikradda ah inuu qofku doono in uu muddo dheer noolaado si uu iimaankiisu u sii kobco. Miyaadan maqlin inay laba walaalo ahi u yimaadeen Nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee oo ay islaameen. Midkood ayaana ka kale cibaadada ugu dadaal badnaa, dagaal ayuuna ku shahiiday. Kii kalena muddo kadib ayuu dhintay. Dadkii ayaa isla dhexmarayay hadal ahaa in kii hore uu uga dheereeyay jannada. Markaasuu Nabigu nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ku yidhi: Miyaanu kan dambeba tukan jirin, Ramadaanna aanu soo gaarin? Maxaad ka ogtihiin heerka ay gaareen salaaddiisa iyo soontiisa? Iminkana saaxiib inaga keen Thawri iyo Yuusufba oo inoo keen Wuhayb ibnul Ward. Qodobkan wuxuu ahaa saddexdoodaas ka ugu fahansan, waxaana fahankiisu uu gaadhsiisanaa heer uu maamuusay oo arrinkiisa oo dhan uu u gacan geliyay Rabbigii, waxa uu hadba Rabbigii u doorayna uu jeclaysanayo. Saaxiib, noloshan qof kastaba waxyaabo uu ka doonayo ayaa jira. Qof kastaba waxaa jira naawilaad uu Ilaahay si diirran ugu dalbado. Dhibna ma laha inuu addoonku Rabbigii wax ka naawilaa. Inuu qofku waxa uu rabo Rabbigii kula eerto oo uu ka baryaa waa waxyaabaha cibaadada dhammaystira. Inuu Ilaahay wax yar iyo wax badanba weydiistaa. Balse qofku ma gaaro addoonnimada dhammayska tiran ilaa uu ogaado in waxa uu Ilaahay u dooray ay uga roon yihiin waxa uu isagu doortay. Saaxiib, qof kasta oo inaga mid ahi Ilaahay wax uu si aad ah ugu baryay ayaa jira oo uu u maleeyay in noloshiisu ay cadaab noqonayso haddii aanu helin, Ilaahayna uu u diiday oo aanu baryadaasi ka ajiibin. Muddo kadibna ay waayuhu u xaqiijiyeen in si walba uu khayrku ugu jiray inuu Ilaahay waxaas siinin. Saaxiib, diidmada uu Ilaahay waxa aynu doonayno inaga xarimaa waa nimco muddo kadib uun la ogaanayo. In ducadeena la aqbali waayana waxa ku jirta ilaalin rabbaani ah oo waayuhu marka ay muddo socdaan uun la ogaan doono. Ee hoggaanka naftaada u dhiib Ilaahay oo ku dheh: Ilaahayow qalbigayga adiga ayaan kuu gacan geliyay, xukunkaagana waan ku qanacsanahay, qadarkaaguna waa ii caddaalad. Nabaadiino saaxiib.